Uu halkaa ka iclaamiyey, uu gala dagaalka, haddana uu iclaamiyuu idhaahdo gala akownada, gala dawarsiga, halkan iigu soo shuba, isagoo wata akoon bari weyn oo aan buuxsamay.
War Muusow, dadka dhibaatada ka daa, annana waxbayna taraysaa oo niyadday noo qaboojinaysaa oo Soomaaliya inayna garab taagan tahay bay noo muujinaysaa, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sunno wanaagsanna waa noqonaysa.
Waxa weeye horta ka dadkiisa dhibta u keenay ee dhibta ilaa ay hadda ku wada ee waxaasu dhibaatay Laascaanood ka dhacaya sababteeda leh waa adiga, Garaadlaawow. Marka koowaad waa adiga. Muuse wax dhiba oo wadaa ma jirto. Muuse wuxuu doonayaa dhibaato aad keentay inuu ka hortago, uu xakameeyo, uu joojiyo.
Labada nine isku sidkane, Xamse iyo Xasanna, waxaan leeyahay prove me wrong. Waxaad tidhaahdaan war dadka reer Laascaanood dhibaataa lagu hayaa ee dhibaatada ah laga daayo.
Runtii ay u sheegeenee barida kaga dhacdayba ilaa iyo maanta uu salgarir ka qaaday, tiibuu ilaa iyo maanta u eedaynaya. Wuxuu ihi Laascaanood 500 oo qof baa ku dhintay. Hadday 500 oo qof ku dhimatay, sababteeda adigaa leh inay 500 oo qof ku dhintaan.
Guntiga dhiisha ku xirataan, khasnadaha fura, khasnadaha fura.
Halgankani waa halgankii abid inta taariikh lahayo ugu horeeyay ee lagu dawarsado. Halgan maaha, halgan dawarsi baa la idhahdaa. In dawarsiga loo halgamo weeyaan arrinta.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay idil ahaantii baa khiyaarta sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtana, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Marka koowaad muuqaalkeenan share-ta iyo like-ta waa dhinaciina ku qabta oo isweydaariya. Sidoo kale kanaalkeena page-ka inoo booqda. Waad aragtaan intuu followers marayo. Ma malaynay habeen dambe waqtigaa waqtigiisa markaan muuqaal kala soo duubayo isagoo halkaa taagan inaynu isku iman doonee. Waxaa jeclahay isagoo kunka iyo dheeraadka iyo 2000 iyo 3000 kor u dhaafay inaynu isku soo noqon doono. Gobgobi dhashay reer Somaliland, intaas waad awoodaan, gacantiinayna ku jirtaa. Waxaan innagaa leh halkan waxaynu ka difaacnaa waa qarankeena. Meel kastoo qarankeena laga difaacayana, kuwa looga baahaya inay garab taagnaadaan oy ka muuqdaan oy meel sare gaadhsiiyaan waa idinka. Dad tiro badan baynu nahay oo tayo badan. Marnaba ma nihin dad tiro badan oo tayo yar. Taa laynaguma aqaano. Reer Somalilandna dad caynkaasa maaha. Waa tahay intaa yar dardaaranka. Haddaan halkaa kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roole. Ninkii Garaad Jaamac ahaa, Garaadlaawe Awdawarsade, waxaad ogeydeen isagoo intuu Garoowe ka tegay Muqdisho tegey, haddana Muqdisho kasii tegay oo ilaa Kenya tegey. In muddaaba Kenya uu ku sugnaa, in muddaaba Kenya ayuu ku sugnaa. Hadda waa tahay hadda, laakiinse waa ka ambabaxay Turuus ilaa iyo Zambia. Turuus haddaydaa fahmay waa yani waa toose, iga raallooda waddankaa joogay luqadiisa weeyaane. Toos ilaa iyo Zambia ayuu ka tegey. Bal muxuu ka doonay Zambia ee ka yaalay haddaba? Waad ogeydeen oo qori dable oo loo soo dhiibay ayuu ku qabtay magaaladiisi Laascaanood ahayd. Fikraddaasi fikrad loo soo dhiibay bay ahayd, laakiin isaga laftarkiisu fikrad ayuu ka dhex arkay kale oo aad iyo aad u qaldanayd, aan sharaftiisana ku jirin, sumcadiisuna aanu ku jirin, hoosna u riday oo ka dhigtay qof aan jirin oo waxba ah. Waa dawarsiga. Waa in uu dagaalka uu halkaa ka iclaamiyey, uu gala dagaalka, haddana uu iclaamiyo idhaahdo gala akownada, gala dawarsiga, halkan iigu soo shuba, isagoo wata akoon bari weyn oo aan buuxsamay. Qurbaha inteeda badan markii hore waa laga soo diri jiray, laakiin markii dambe waa isgoosatay. Haddii uu markaa uu helo in yar oo uu tigirka ku goosta ay gacantiisa ku jirto, hadda isaga toosoo ambabaxa bahasha yareeda xumeeda, daasada yareeda xumidna wuu qaataa. Halka uu isleeyahay halkaasaa kugu dhawooda xoogaa kasoo helaysaa ayuu tagaa. Hadda Saamiyuu ka tegey. Saamiyana wuxuu ka doonay de wax kala maaha, inaan wax kale ka wadin, ilaa Saamiya waxba kama yaalaana waynu ognahaye. Wuxuu ka tegey waxay tahay, wuxuu halkaa u tegey waxay tahay inayna wax kala ahayn, inay dawarsi uun tahay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Halkaasuu in yaroo harti bari kuusa ku arkay, wuxuu jira halkaas ayaad kasoo heli doontaa wax. Bal waata hadda waxaa idinla wadaagi doonaa markii uu tegey meel yar oo lasoo qabanqaabiyey oo dad laiskugu keenay oo uu ka hadlay oo ereyada uu ka leeyahay. Wuxuu ku hadlayaa wax mug leh oo miisaan leh oo macno ku fadhiya ayna lahayn. Bal waa tane, ila daawada.
War Muusow, dadka dhibaatada ka daa, Annana waxbayna taraysaa oo niyadday noo qaboojinaysaa oo Soomaaliya inayna garab taagan tahay bay noo muujinaysaa, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sunno wanaagsanna waa noqonaysaayo. Haddaynaan keenna daalimkaa aynaan qaban, maalinba mid baa mid kale ku xadgudbaya.
Ob, horta halkaa igu jooji. Sidaad wada maqlayseen, wuxuu yidhi haddii la idhaahdo war Muusow dadka dhibaatada ka daa, annagana waxbay noo tari lahayd Soomaaliya ay idhaahdaan. Waxa weeye horta ka dadkiisa dhibta u keenay ee dhibta ilaa ay hadda ku wada ee waxaasu dhibaatay Laascaanood ka dhacaya sababteeda leh waa adiga, Garaadlaawow. Marka koowaad waa adiga. Muuse wax dhiba oo wadaa ma jirto. Muuse wuxuu doonayaa dhibaato aad keentay inuu ka hortago, uu xakameeyo, uu joojiyo. Taasuu har iyo habeenba uu ku helayaa. Dadkaad barakicisay, aad guryahoogii ka gubtay, aad noloshoodii ka baabiisay, in u soo celiyo inta Ilaahay ka sugaysa ayuu ku hawl jiraa. Soomaalina way ku wada taqaanaa kay leedahay war waxaa jooji oo dhibaatada joojina waa adiga. Hadda ma garatay? Waa adiga kaasi. Dadkaaga inaad ku dawarsatid oo daasadeer qaadatid waa kuu doqonnimo. Number 1, dadkaaga aad sidaad og tahay aad u gashay ee iyagoo nabdoon oo barwaaqaysan oo iska ceeshaya oo subaxii nabad ku kalahaa oo nabad ku shaqo taga oo nabad ku ganacsada oo caruuruhu nabad iskuullada iyo madaarista ay ku tagaan, ku toos ku seexdaan, wax ku cunaan, intuu imid intiiba cagta ka mariya, harkii ka jiiday ee bacadka dhigay, horta waa adiga. Dee taasina waa mid xaqiiqatan aynu isla wada ogsoonnahay. In aad welibana kusii dawarsatid oo sidaynu ogsoonayn baytu Muqdisho tegay markuu waxba ka waayay dowladda Muqdisho ee Xasan Sheekh Shari, ee Xasan aan idhaahde Madaxweyne Xasan uu garwadeeg ka yahay, uu runta cad u sheegay kuri war halkan xal ma yaalo, waxaad raadinaysaa nama yaale ee dadka wax iskugu kin jiraan aad ka tirsan tahay ee Somaliland aad isku deegaanka tihiin, halkaasuu xalku yaallaaye halkaa tag. Aad dhibsatay oo markaad waxba ka weyday afar ganacsatay intaad ku meereysatay, markay shilimaad dir kuu dhiibeen wax yaroo aan buurnayn ay ku dhahaa daba lacagta iska fur, ee haddana kaaga dhex muuqata shilimaadka ilaa Kenya aad ilaa Kenya u goysay. Laascaanoodna ta ka dhex taagana ka dhex arooseen wada ogsoonahay oo maalin walba kuwii aad kaga tagtay ee argagixisada lahayd ee huwanta lahayd ee iyaga is cunayaan, ismarmaraysanayaan, maalin walba dil baa ka dhacaa haddii aanu maalin dhaaf uga dhicin. Inta ku dhimatay ee iyaga gudahooga iska dileen tiriya cadad male, lamana soo koobi karo. Waxaa usii dheer gaajo iyo macaluul iyo baahiba usii dheer in ay dameeraha cunaan, ay baktiga cunaanba i yaru jiraan. Waxaan maqlayay in yaroo huwan ahayd oo meel ku go'doonsanayd oo meelaha yara kaymaha ku jirtay oo markay gaajo iyo macaluul u dhiman gaadheen tasoo yacay nin yaroo xoolo dhaqataa sideed neefka ay ka bariisteen. Xaaladoodu halkaa foosha xun lay maraysaa. Isagaana sababteeda lahaayo dee kaga tegay oo sidaa dadkiisii u gartay. Halkaa uu maanta joogana wax kale umuu doonanay, akoonkii sidaa barida weynaa umuu doonaya inay wax yar ku dhacaan, wax yar inay ku dhacaan oo afar hartiya oo ganacsadayaalo halkaa degan uunbuu arkay. Waa tahay, bal isagoo hadalkiisa sii wadaa haddana muxuu yidhi?
Waxaan malaynayaa maalmahan waxaad arkayseen hadal aan ku canaananayo dowladda oo social media haysta. Warkaygi weli waa i taagan yahay. Labada nine isku sidkane, Xamse iyo Xasanna, waxaan leeyahay prove me wrong. Waxaad tidhaahdaan war dadka reer Laascaanood dhibaata lagu hayaa ee dhibaatada ah laga daayo. Prove me wrong oo waxaad beenisaan naagtan islaantan ee Soomaaliya wakiilka uga ah UN-ta warbixintii hortiina ay ka sii daysay ee lahayd 36 qof baa ku dhintay meesha, 500 qof ay ku dhimatay.
Waxyaaluhu ka dhawaajiyay waxaa ka mid ah inuu weli dowladda federaalka uu eedeynayo. Horena wuu eedeeyey oo waad ogsoonaydeen, wax kalena kuma eedeynaya, runtay u sheegeen. Runtuna fanta ma aha oo ninka raggaama disha waa ka nixisaa. Runtii ay u sheegeene barida kaga dhacdayba ilaa iyo maanta uu salgariir ka qaaday, tiibuu ilaa iyo maanta u eedeynayaa. Wuxuu ihi Laascaanood 500 oo qof baa ku dhintay. Hadday 500 oo qof ku dhimatay, sababteeda adigaa leh. Inay 500 oo qof ku dhintaan sababteeda adigaa leh, oo nabadii ay ku naaloonayeen qori dabla kaga qabtay. Ninka waxaasoo dhibaatay ee dushiisa tahay ee wax laga weydiinaya waa adiga. Hadda ciidanka qaranku inay markay soo weeraraan huwantu inay iska difaacaan, isbaraan, edbiyaan mooyaane ma weeraraan. Hal marna may weerarin sidaad ka warqabtaan. Laakiin iyaga gudahooga weerarka isku hayaanba ciida iyo camaadka ka badan.
Kalsooni ma jirto oo waa wax awalba laisku soo ururiyo, laisku keenay. Dadnimo ma jirto iyo damiir iyo aqoon kala qabto, kala celiya. Waa kuwa qoriga qaatee nabadoodii layidhi gubay ee gubay. Waxaasoo dhibaataa ninka ugu wacana nin kale maahe, waa master galo dagaalka, galo xabaalaha. Akoon beri weyn baa sitaaye ku shuba xaggii qurbaha iyo Yurubtii iyo America. Markay intii yareed kasoo idlaatay, maanta wuxuu ku dadaalaa siduu hal tigidh lacagtiisa u heli lahaa. Halka uu doonayo inuu gaadho wax uga yar dhex muuqata shilimaan kasoo yaraa wacwac leeyihiin, halkaasunbuu ku dadaalaa tigidh uu ku gaadho in uu qiimihiisii uu gacanta ku dhigo. Waa mid subxaanallah, dad dhibaatadaas loo geystay oo welibana kagasidarka lagu dawarsanaya. Haye, balse hadalkiisa sii wata, muxuu yidhi?
Prove me wrong oo waxaad, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee aada qabataan guddi baadha dhibaatooyinka ka dhacay Laascaanood iyo dulmiyada meesha ka jira, saaxiibtinimo siyaasadeed iyo cod. Prove me wrong oo waxaad mas-uuliyadda idin saaran ee dalka idin saaran qaata oo ka hadla oo ha ka gabanina. Maalintaasaad madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waddanka u noqonaysaan, way noqonaysaa. Dadkana xoog laguma haystee, kalsooni baa lagu haystaa. Haddii kalsoonidu ay meesha ka baxdayna, wax la isku yahay ma ay jirayso.
Waa tahay, wixii uu isagu sameeyey iyo dhibaatadii isagu geystay iyo wixii isaga la odhan lahaa ee loo sheegi lahaa buu dad kale doonayaa inuu ku nabo. Wixii isaga loo sheegi lahaana uu u sheego. Hadda maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, muxuu yidhi? Siyaasaddu, buu yidhi, saaxiibtinimo iyo lagama dayo kana iyo codaynaya. Isagu dadkiisiibuu wuxuu ka dayey lacag buu ka dhex dayey, nabadoodii buu ka baabi'iyey. Ta kale, mas-uuliyad buu soo hadal qaaday. Sida mas-uuliyad laguma hayo, ra-iisul wasaariye madaxweyne laguma noqdo ayuu ka dhawaajay. Sidan garaad laguma noqdo, waa intii isaga la odhan lahaa. Sidan garaad laguma noqdo, dad horjooga oo u taliya oy dhegaystaan oo wax ka qaato lagu aamino, sidan laguma noqdo. Inaad dadkaaga aad dagaal iyo barakac iyo dhibaato iyo dulli oo maydha aad u horseetid, garaad laguma noqdo. Garaad laawow, hadda soomaad garan waxaasoo dhibaataa damiirkaaga foosha xun leh ee kala jeeda ayaa dadkaa ugu wacan. Waa tahay, Garaadlaawe isagu wixiisa u cadaystay. Wuxuu raadinayaana uu halkan ka dhex arkay waa qarashaad yar iyo inuu akoonkiisa ka buuxsado. Shaqo ayuu arkay, dadkiisana inuu nabadda kaga ciyaaro uu kaga xaarxaaro. Shaqadaa kasoo gashay iyo iimaan la-aanta wuxuu malaagaas shaqo kugu dhow, shaqo kale ma jirto iyo meel lacag laga faa'iido. Haddaba waxaa jirta qaar badan oo isaga ku daba xidhiidhsan, rag badan oo meelo badan u tilmaama. Wixii uu halkaa kasoo dawarsadu kasoo helana waxoogaa yar 500,000 koo yar ay ka gaadhaan. Waxaana ka kowaa Laxkaan Ayuub baa ka kowaa. Waa ka meel walba u tilmaamay guraalka afar hartiyaa joogta, afar hartiya ayaa halkaa joogto oo xoogaa yar haysatee halkaa maanta ku maqee ninka ku idhaahda weeyaan. Intaana isagu wax kale uma maqlayo, xoogaa yar iyo jajabkaa yarna wax kale uma siinaye. Miidiyuu joogaayo, hadalka markuu hadlo ayuu dadka isla markiiba gaadhay, hadalkiisa meel fog gaadhay daraaddeed ayuu wax walba uga maqlaa. Waa buuriyanuugkaasi, buuriyanuug baa hor jooga oo meel walba waxa weeyaan u tilmaamaya. Buuriyanuug waad ogtihiinoo media wax kale lama fadhiyo inuu isaga boonbooniyo, inuu huwan iyo wax jabay oo dhintay oo tegay oo ku daayey la soo taago, inuu reer Sheekh Isxaaq iyo dadka la degay iyo allahuma salli ala Somaliland iyo madaxdeedii wax ka sheego. Intaana kanunbu wax yar kaga helaa, in yaroo waxooga qadaadi 500,000 koo yar buu kaga helaa. Isaga iyo laba kale buu wax u yar tuurtuuraa, iska dawarsadaya. Haddaad hore midiga ugu aragteen isagu dawarsanaya laftarkiisu gaalaxayuu baad aragteen oo Daahir Calasow dawarsanaya. Labaad wax yar iisoo dir wixii aad magaranaysaa farsamaysatay iyo hawlihii aad gashay iyo wixii aad ku guulaysatay, aad shaqaysatay, in yar niyo iigu soo dir. Nin qeyrkiiya oo intuu la yimid system shaqaystay oo dadaalay oo lacag la soo baxo, kartidiisa iyo maskaxdiisa iyo aqoontiisa kula soo baxo dawarsanay. Bal hadda isna muxuu leeyahay? Bal muxuu hayaa? Wax kalama hayee, buuriyanuugnimuu hayaa. Bal ila dhegeysta buuriyanuug.
Baan reer Zambiya u diraya, weliba hartiga Zambiya joogaan u diraya, khaas ahaan reerka anuu ka dhashay Cumar Maxamuud baan u diraya.
Waanu garanay Inuu isagu saa u ammaano, uu saa u buqbuqleeyo, waxoogaa qadaadiica ugu jira, haba xitaa ayayna buurnaan, haba yaraadaanba, waxoogaa qadaadiica ugu jirta. Intaas ayuu isagu mar walba uu ka dhex dayayaa in wax looga soo diro. Dan kale ma leh. Waa ummad iimaan la-aantii iyo saqajaannimadii meel kasta ka gashay oo meel kasta wax ka baadhaya, kuwa gubanaya ee waxa weeyaan maalin walba ay dabka ku gurayaan, ay dabka ku shidayaan, ay ku holcinayaan si iyagu wax u helaana waa dadkoogii. Kani inkastoona dan ka lahayn oo isaga deegaankiisa uu nabdoon yahay, tuuladiisa yare inkastay u bad qabto, laakiin buul gubanaya waxba kama gelin. Mutul gubanaya, mutul gubanaya kama naxode, meel kale inay gubato waxba kama gelin. Bal isagoo sii wata hadalkiisa muxuu idhi haddaba?
Runtaan isu sheegaynaaye, Cumar Maxamuudow, hantida Saamiya taalla idinkaa shabka u garaacdo ku faana qoor iyo xero
Marka ugu horeysa wuxuu ka bilaabay waa hantida halkaa taalla. Wax kale uma muuqata, hanti meel taalla oo nina shaqaystay sidii lagu dhici lahaa ee lagu furan lahaa uunba u muuqata. Habeenkii xalay ay tagayeena wax kale u muuqdaan ha meel aan halkaa ahayn oy beeleen ma jirto horta. Haye.
Warqoodhiin iyo xeradiin adoo hartiba kala saarayn. Ninkaas halgan buu ku jiraaye maanta sidii raggii oo sidii dhaqan.
Waa kaa. Halgankani waa halgankii abid inta taariikh lahayo ugu horeeyay ee lagu dawarsado. Halgan ma aha, halgan dawarsi baa la idhahdaa. In dawarsiga loo halgamo weeyaan arrinta. Hadda si fiican hadalkayga ugu fiirsada, halgan dawarsi, halgankii dawarsiga baa lagu magacaabaa. Halgan baa lagu jiraa ee dhiiba weeyaan. Waa lacagtiina na siiya oo iska cad, walaal waanu baahannahay, noogu shuba. Dee xaqiiqada la toonayo, xaqiiqadu waa taa, waa ta.
Loo yaqaanay inta u soogeysaan, guntiga dhiisha ku xirataan, khasnadaha fura, khasnadaha fura.
Taa waa qasnadaha fura, akoonnada fura. Wixii aad shaqaysatay inaad ku tiiriyo tacabeeshaan, aad salaada hore u kala haysay, inaad dhabarku idiin jabay, noo soo shuba annaga. Halgan waxaa la qaado halgankan iimaan la-aanta socota ah. Haye, reerkii huwan ahaa, baryo culus ahaa, harti dawarsi ahayd, horta halkaasi ku dambeysay. Magaaladii Laascaanood ahayd mar walba dil baa ka dhacaya qorshaysan, iyaga gudahoogiba aada isku gumaadaya, iyaga gudahoogiba isweeraraya, iyaga gudahoogiba maalin iyo habeenba isdilayo aan isku turayn. Baahidu way xad dhaaftay, bahalnimadii way xad dhaaftay. Waxaasoo dhibaataan ah ninka garaadlaawaha ayaa ka dambeeya. Waa ta haddaan inta halkaa kaga imaado muuqaalkan, muuqaalkii la iska daawan jiray maaha. Reer Somaliland, commentiga idinkaa iska le iskaga bakleeya, like-tana ha harbeesho, dee kanaalkana haynagu daawana subscribe xun. Marka koowaadba markaad saa u furtay, hadduuna kuu saarnayn, dhash ku siiso, gambaleelkana furo. Inta haddaan halkan kaga soo gudbo, waxaa intaa inoogu soo gabagaboobay muuqaalkeenii. Waxaan aad iyo aad idiga mahadnaqayaa daawashada aad muuqaalkan daawateen. Inta aynu ku kulmi doono haddaba muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaa idiga tegaya haddii aan lahaa wadar la idmo, sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland abidkeedba.